Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta maxaan oo hayaa shidni. Soomaali iyo basbaas maxaa kala haysto iyo shidni. Yaa basbaas la-aantiisa ma cuni karna, oo ogtihiin. Insha Allah daawasho wanaagsan.
يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت.
Waaka meeshan waxaa iigu jiro oo ku shiidan rabaa basbaas, toon iyo kabsar caleen, yaanyo shishiid wax yar, yaanyada caadiga ah oo soo shiiday, wax yar oo basal ah. Meeshan waxaa iigu qasan raqay iyo timir oo biyo aan lasii dhigay oo ujeeda, waa isku sii jilcay, waa isku sii dhimay. Hadda waxaa waaye mirahaas ka bixina, waa isku jijibina, kadibna waa diyaar. Marka hore waxaan sameysanayaa yaanyadan aan saliidan insha Allah dabka ii saaran aan ku darayaa. Ila daawo. Saliidda dabka ii saaran waxaa ku daray basashi oo ujeeda, waa soo kulaanin, hadda soo kulaanaysaa. Waxaa diidaa inay saliidda igu soo faniintiyo, waxaas diidaa. Marka waa iskaga sii darsanaa, dhib ma lahan. Saliid saytuun waaye. Yaanyadii aa ku darsaday. Waan daboolayaa inta isku soo bislaanayaan labadan. Waxaa sii shiidanayaa basbaaska. Basbaaska umaaday hadda. Waxyar oo biyaan ku daray si uu igu shiidmo basbaaskii, toonta keliya qaleel waaye iyo kabsarta bes. Marka wax yaris biyaa ku daray. Marka saana u shiiday. Waa kana saana igu shiidmo, waa aragtiin. Waxaa usoo noqday yaanyadii. Yaanyada si fiican isku dhex gelinaa. Waxaan ku darsaday wax yar oo maraq digaag ah. Yaanyada shishiida ku darsanayaa.
Gaduud oo qurux ayaa kasii dhigaysaa yaanyo shiida. Yaanyadu waa gaduudan tahay, laakiin markaa kusii darsato yaanyo shiida, gaduud qurxana kaaga sii dhigaysaa. Waa aragtiin, waa isku bislaanaysaa. Wax yar waxaan isku shiiday haddana raqayga iyo timirtii wax yar isku shiiday, zaaid uma shiidin. Waxaa gacanta ku jabsan kartaa hadaa rabtid, hadaa rabinna mashiinka loo mar aa ku shiidaysaa. Waa diyaar. Waaka markaa isku shiido, waa aragtiin, si fiican isku dhex galay, waa aragtiin, waa diyaar. Basbaaskaa ku daray. Markaan ka tagaya dabka waa u gaabinaya wax yar, marka uu soo noqdana waa u dheereynayaa. Saasaan sameynaya, maxaa yeelay inuu igu gubto ma rabo, ama inay salkaaga dhigto yaanyada gugubka inaa markaas kusii qastid. Markaas sidaa rabtid muxuu noqonaya, waxa dhadhan nooc kale kasoo baxaya. Marka waa inaa ilaaliyo inay ii gubato ma rabo. Wax yaroo paprika powder ku daray. Raqayga iyo timirta ku daray. Laakiin waa aragtiin, dabka u gaabinaya wax yarta iskugu bislaado. Waa u gaabiyey dabka, waa aragtaa inuu isku bislaado tartiibkiisa aa rabaa, insha Allah. Qaandaha afkeeda oo sokora ku darsanayaa, sokorta baraanka ku darsanayaa hadda aniga. Haddaa rabtid sokorta oo waxaa ku darsan kartaa cadda ah, waxaa haysatid waaye. Waa aragta, isku bislaanaya, maasha Allah. Timirta iyo sokorta iyo waxa dhan markay isku tagaan iyo dhadhanka, maasha Allah, dhadhan macaan oo noqonaya, dhadhan fiicana kasoo baxayo. Sokorta waxay kale sameysaa, haddii oo basbaas kaaga bato, kuleel zaaid oo kuleeyahay oo kale, sokorta ku dareysaa, xoogaa inuu ka daminaya moodaa kuleelka zaaidka ah. Waa damin rabaa. Intaan daminin waxaa ku darayaa wax yaris oo liin ah. Waa noo diyaar, maasha Allah. Waa kana, markaan waa daminaya, insha Allah. Waa kana shidni markaa noo kariysaan kasoo bax, waa aragtay, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, waana mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaa idin tusiyo oo kale Chutneyga markaan sameeyo, waa kan dhalooyinkaan haystaa, dhalooyinkaan ku shubtaa, firinjeerkaa gashanaysaa. Kadibna mar walba, maalin walba waxaa sameysidba kis yaraa lasoo baxaysaa oo cuntada ku cuntid. Maasha Allah, waa aragtiin. Ani hadda mar kale cuno oo kale wixii soo har lama daadiyo, qof walba inta ku fulan oo ka qaadanaya, kadibna dhaladaas oo ku jira, maasha Allah, ilaa uu ka dhamaado ma kaa halaabayo. Firinjeerka hadaa gelisid, sidiisa ku ahaana maalin walba, waa aragtiin, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Waan mahadsantihiin.